Maalmihii ugu horreysay ee uu bilaabmay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa waxaa nin 62 jir ah oo aan hubaysnayn lagu dilay waddo xaafad dhexdeed ku taalla, islamarkaana ahayd guriga uu ninkaasi degan yahay bannaankiisa. Magaca ninka la dilay ayaa waxa uu ahaa Alexander Shilbov. 3 bilood kadib askarigii Ruushka ahaa ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu ninkaasi dilay. Waxaa la saaray maxkamad iyada oo lagu soo oogay dembigaasi kadib markii la geeyey maxkamad ku taalla magaalada Kiif. Dacwadda lagu soo oogay nooceedu waxay ahayd dembi dagaal iyo inuu qof si sharci darraa u dilay isaga oo ka fogaaday naxariista biniaadanimo. Waxaana la saaray askarigaasi 21 jirka maxkamad, waxaana soo hor istaagtay haweenaydii uu qabay ninkii hore loo dilay oo weydiisay su'aalo fara badan oo la yaabgeliyey dhammaan cid walba oo maqlaysay, islamarkaana hadalhayn weyn ka abuurtay baraha bulshada. Waxay weydiisay: "Ma ka qomameynaysaa dilkii aad ninkayga u geysatay?" Waxay sidoo kale weydiisay askarigaasi: "Maxaad naga soo doonteen annaga? Miyaadna difaacaysaan? Sida madaxweynuhu Putin uu sheegay, waadna difaacaysaa. Yaad naga difaacaysaa? Ma ninkayga ayaa idiga difaacaysaa?" Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahayd arrin aad iyo aad u layaab badan, islamarkaana ah arrin uguba oo aan hore u dhicin tan iyo markii dagaalkaasi uu ka bilaabmay dalkaasi Ukraine. Kabadayntan ayaa waxay noqotay mid taariikhi ah, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee askari ka tirsan ciidanka Ruushka sharciga la horgeeyo eedeymo ku saabsan dembiye dagaalna laga hor akhriyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagu qaaday Ukraine bishii Februari. Sidoo kale waxaa arrimahaasi hadalhaynta badan abuuray waxay ahayd su'aalihii tacadiyada ahaa ee ay gabadhu weydiisay askarigaasi, kuwaasi uu kula kacay ninkeeda. Waxay dalbadeen in ninkaasi lagu qaado dembiga uu galay, iyadoo la soo jeediyey in ninkaasi lagu xukumo xabsi daayin. Marwada uu ninkaasi ka geeriyooday ayaa sheegtay ninka askariga ah dembiga lagu helay aada uga xun tahay, islamarkaana ay ka naxday, balse waxay sheegtay inaanay cafin karin ninkaasi, isagoo ka dalbaday inay cafiso. Waxayna sheegtay in dilka ninkeedaasi uu murugo weyn u keenay, islamarkaana la dilay isagoo waxba galabsan. Waxayna sheegtay ninkeedu inuu si weyn u difaaci jiray, iyadoo ka codsatay maxkamadda inay cadaalad hesho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.